Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda federaalka ugu dambeyntii soo afjaray xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo saacado badan ka dagaalamayay gudaha godka Jilacow oo weerar culus ay kooxda ku qaaday. Haddaba siduu weerarkan ugu suurta galay maleeshiyaadka? Maxaa ka jira inay adeegsadeen gaari ay leeyihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Sidee ayse dhankooda uga falceliyeen xubnaha mucaaradku? Warka ayaan ku eegi doonnaa. Shirka nabadda ee magaalada Ceerigaabo oo qarka u saaran inuu burburo, haddaba maxay yihiin sababaha shirkaas hortaagan inuu qabsoomo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dadaallo xooggan oo dhinaca kale ay bixinayaan dhaqanku si guula looga gaaro. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, dejiyena kaartooyin siyaasadeed uu rabay inuu kula macaamilo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday weerarkii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga godka Jilacow, kulan deg deg ahna iskugu yeeray taliyaasha ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta awaamiir amni oo culus oo madaxweynuhu uu duldhigay saraakiisha ugu sarreysa laamaha ammaanka ee caasimadda. Iyo dowladda Sweden oo war ka soo saartay fadaaxadda lacageed ee la sheegay in Sweden iyo Soomaaliya ay heshiis ugu galeen si loo soo musaafuriyo qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool dalka Sweden. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wakhti dheer kadib waxay ku guulaysteen ugu dambeyntii inay soo afjareen maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo saacado badan ka dagaalamayey gudaha xabsiga godka Jilacow oo weerar kooxda ay ku qaaday. Weerarkan wuxuu ku bilowday qarax ismidaamin oo loo adeegsaday gaari loo soo ekeysiiyey gaadiidka ay isticmaasho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Kadibna waxaa kooxda gudaha u galeen godka Jilacow iyagoo saacado badan ciidamada kula dagaalamay. Bumbooyin iyo qaraxyo kale dhawaqooda ayaana ilaa iyo xilli dambe oo xalay ah laga maqlayey gudaha godka Jilacow. Kadib howlgalka ballaaran ee ciidamada dowladdu ay sameeyeen, war ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu yidhi: kooxda khawaariijta ah ee Shabaab ayaa weerar fulaynimo ah waxay ku soo qaaday xarunta baarista Jilacow oo ah goob lagu baaray eedeysanayaasha ka tirsan kooxaha argagixisada ah. Ciidamada amniga ayaa ku guulaystay in muddo kooban gudahood ay ku soo afjaraan weerarka argagixisadu ay qaaday, ayna toogtaan dhammaan dhagarqabayaashii weerar ka fuliyey, kuwaasi oo tiradoodu ay ahayd 7 xubnood. Waxaa xusid mudan in argagixisadu ay adeegsadeen gaari nuuca cabdibilaha ah oo ay ku buufiyeen midabka iyo astaanta ciidamada amniga, islamarkaana ay xirnaayeen darees u eg dareeska ciidamada. Tani waxay suurto gelisay inay si sahlan uga gudbaan baraha kantaroolada ee laga ilaaliyo amniga caasimadda, maadaama aan baaritaan rasmi ah lagu samayn gaadiidka ciidamada qalabka sida. Arrintan ayaa muujinaysa baahida degdega ah loo qabo hubantida iyo xakamaynta gaadiidka lagu rinjiyeeyey midabka ciidamada ah ee gudaha caasimadda. Waa lama huraan in si buuxda loo dhaqangeliyo xeerka habraacyada iyo sidoo kale go'aamada maamulka ee quseeya amniga caasimadda iyo xakamaynta hubka. Weerarka argagixisada ah ee galabta dhacay wuxuu ka turjumayaa rafashada cadowga argagixisada ah ee shalay 3dii Oktoobar 2025kii jabka xooggan lagu gaarsiiyey gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu xoreeyey deegaanada Owdhiigle, Raqayle, Shaangare iyo sidoo kale Malabo. Sidoo kale 24kii saac ee lasoo dhaafay duqeymo culus oo ka dhacay deegaanada Jilib, Mubaarag, Ugunji iyo sidoo kale Kunyo Barrow ayaa waxaa lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo ka tirsan kooxda khawaariijta oo uu ka mid yahay ku-xigeenkii madaxa guud ee maaliyadda kooxda Al-Shabaab, ahaana madaxa adeega iyo soo iibinta waxyaabaha qarxa, dhagarqabe Maxamed Cusmaan Cabdulaahi oo Tuutax loo yaqaanay. Ugu dambayntii waxaa la farayaa hay-adaha amniga inay si buuxda u dhaqangeliyaan xeerka amniga xarumaha dowladda, xeerka amniga xarumaha gaarka ah iyo xeerka xakamaynta hubka ee caasimadda. Waxaa si gaar ah loo farayaa hay-adaha amniga in ay si adag u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka ciidamada ee gudaha caasimadda. Waxaan tacsi u diraynaa ehelada iyo ciidamada amniga ee ay ka wada shahiideen geesiyaashii ka hortegey weerarka argagixisada, halka inta dhaawacantayna aynu u rajaynayno caafimaad deg deg ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalkan ay soo saartay dowladda Soomaaliya laguma xaqiijin tirada khasaaraha ka soo gaaray ciidamada dowladda howlgalka ay ku soo afjareen xubnaha ka tirsanaa maleeshiyaadka ee gudaha u galay godka Jilacow. Dhinaca kale, Waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga carooday weerarka halkaas kooxda ay ku qaaday kulan deg deg ah uu la qaatay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiisha kale ugu sarreysa hay'adda. Madaxweynuhu waxaa xubnahan uu hordhigay su'aal adag oo ku aadan sida ay ku dhacday in hay'adda muqaabaraadka amaba sirdoonka ee dalka oo dhan ay heli weyso weerar iyada ku soo wajahan, weliba loo soo qorsheeya habka intaasi la eg ee la adeegsaday in lasoo buufsado midabka gaadiidkeeda, ayna soo qaataan ciidamada, ayna soo qaataan maleeshiyaadka saldhigga weeraray dareyska ciidamada, weliba lagu hubin waayo jagboyntiyada. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in arrintan ay tahay habacsanaan badan, waxaana amar buuxo uu ku bixiyey in baaritaan deg dega la sameeyo, iyadoo oo la tuunsan yahay inay jiraan shakhsiyaad fududeeyey gaariga loo soo ekeysiiyey gaadiidka isticmaasha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ee Cabdibilaha ahaa. Waxaa kaamirooyinku ay qabteen xilligii uu sii gelayey godka Jilacow, halkaas oo aan hubanti badan lagu samaynaynin amaba baaritaan badan uusan marin. Sidoo kale waxaa qaar ka mid ah laamaha ammaanku ay xaqiijiyeen in gaarigaas laga celiyey waddada Sayidka ee aadda dhinaca madaxtooyada oo uu rabay inuu isticmaalo. Sidoo kale waxaa jira bara kontarool oo kale oo laga soo celiyey. Ugu dambayntiise wuxuu ku guulaystay inuu u gudbo dhinaca godka Jilacow oo bartilmaameedku u ahaa. Arrintan waxay ku soo aaday kadib furitaanka waddooyinka caasimadda oo dad badan tuun ay ka muujinayaan. Siyaasiyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Amiirna ay sheegeen arrintan inay fududayn karto gaadiidka qaraxyada ay ku soo rarto kooxdu inay soo gudbaan iyo sidoo kale inay fududaadaan weerarada maleeshiyaadku ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa war ay ka soo saareen waxay ka falceliyeen weerarka godka Jilacow lagu qaaday, iyada oo falcelintooda. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa war ay soo saareen waxay uga falceliyeen weerarka kooxda ay ku qaaday godka Jilacow, iyagoo sheegay arrintan inaan lagu kala duwanaan karin amaba aan lagu kala aragti duwanaan karin, maadaama amniga guud ee dalka ay saamaynayso. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya waxaa si weyn ay u cambaareeyeen weerarka kooxda, waxaana ay soo jeediyeen in la garab istaaga laamaha ammaanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee dalka, qoraal uu soo saaray wuxuu ku yidhi: waxaan si adag u cambaaraynayaa weerarka kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay ku qaaday xarunta godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Waxaan duulaankan u arkaa mid lagu carqaladaynayo nabadda iyo xasiloonnida shacabka. Waxaan ka tacsiyeynayaa khasaaraha ka dhashay duulaanka argagixisada ah, waxaana ciidamada ammaanka iyo shacabka caasimadda ku boorinayaa inay sii xoojiyaan wada shaqayntooda, xoojinta nabadgelyada iyo sidoo kale ka hortagga weerarada naflacaariga ah. Ugu dambayntii waxaan bogaadinayaa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dib ula wareegay Awdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Sheekh Shariif. Dhankiisa Xasan Cali Kheyre qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: waxaan si aad ugu cambaareynayaa weerarka bahalnimada ah ee argagixisadu ay ku qaadeen xarunta nabad sugidda ee godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Waxaan Alle uga baryayaa inuu u naxariisto dadkii ku geeriyooday una boogadhayo intii ku dhaawacantay. Argagixisadu waa halis iyo caqabadda ugu weyn ee hortaagan horumarka dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan si buuxda dowladda ugu garab taaganahay la dagaalanka khawaariijta arxanka daran. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo sidoo kale dowladdaba ugu baaqayaa inaan u midowno ciribtirka argagixisada oo ah waajib diin iyo mid damiiri ah. Waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalinba u helan difaaca dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan ku boorinayaa inay sii ballaariyaan feejignaanta iyo dadaalada ay ku xaqiijinayaan amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Si kastaba xubnaha mucaaradku waxaa si adag ay u cambaareeyaan weerarkaas, iyagoo sheegay in siyaasadda lagu kala aragti duwanaan karo, hase yeeshee marka ay timaado arrimaha ammaanka aysan jirin cid mas'uuliyad gooni ay ka saaran tahay, inkastoo dowladdu iyadu shaqadeeda ay hayso, hase yeeshee dhammaan dadku ay wada mas'uul ka yihiin xaqiijinta amniga iyo nabadda caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Shirka nabadda ee magaalada Ceerigaabo ayaa laga cabsi qabaa in gebi ahaanba uu fashilmo, iyadoo dhanka kale ay socdaan dadaallo xooggan oo la rabay in lagu badbaadiyo shirkaas si uu u noqdo mid miro dhala, islamarkaana guulihii laga rabay loo gaaro. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Ceerigaabo ka socday kulamo ballaaran. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Ceerigaabo ka socday kulamo ballaaran oo ay lahayaan qaar ka mid ah dhaqanka, kuwaasi oo ah guddiyo farsamo oo ka shaqaynaya dhanaandhirinta shirka iyo sidii mirodhalu u noqon lahaa looguna guulaysan lahaa inuu u qabsoomo. Laba guddi oo loo saaray farsamada kulankan ayaa la sheegay inay ka wadaan kulamo xasaasi ah gudaha magaalada Ceerigaabo si dhammaan bulshada loogu qanciyo in kulankan ay ka qayb qaataan. Waxaa la filayaa in dhowaan si rasmi ah kulankaas uga furmo amaba shirkaas uga furmo magaalada Ceerigaabo.
Waxaana uu muujinayaa dadaalka joogtada ah ee labada dhinac. Kulamada guddiyadan farsamo ay ka wadaan gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa looga hadlayaa amaba lagu falanqeynayaa qodobo muhiim ah oo la xiriira habsami u socodka shirka, diyaarinta ajendayaasha iyo sidii la iskugu keeni lahaa dhammaan dhinacyada ay arrintu qusayso si cadaalad iyo dhexdhexaadnimo ah. Waxaa sidoo kale la filayaa in shirka Ceerigaabo uu noqdo mid ka duwan shirarkii hore ee la midka ahaa, iyada oo la adkaynayo gogasha nabaddu inay noqoto mid loo siman yahay, lagana fogaanayo eex iyo sidoo kale isku dheelitir la'aan. Dhammaan indhaha shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobollada bariga, ayaa hadda waxay ku sii jeedaan dhinaca magaalada Ceerigaabo, iyagoo rajeynaya in shirkan uu noqdo mid horseeda xasilooni, midnimo qaran iyo in laga gudbo madmadow kasta oo suurtagal ah in uu kala fogeeyo shacabka gobollada Sanaag iyo sidoo kale guud ahaan shacbiga kale ee Somaliland. Waxaa la filayaa shirkaas inuu ka qayb galo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, haddii isku soo dhowaansho laga muujiyo, islamarkaana uu daah furo, iyadoo dhinaca kale maamulka Waqooyi Bari shirkaas uu arko mid gebi ahaanba lagu majaxaabinayo rajadooda gobolka Sanaag, suurtagalna ay tahay inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ay ku fashilinayaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo uu kula kulmi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo siyaasadeed. Waxaana uu dejinayaa kaartooyin uga hortegi karo in Villa Soomaaliya ay shirqool u maleegto, islamarkaana dabinno siyaasadeed lagu dulqoolo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo caasimadda maamulkiisa oo ka socda dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyey ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu qaaday tillaabooyin culus oo kusii gaashaamanayo. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulamo gaara wuxuu la bilaabay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si uu uga hortago inay isku dhiibaan Villa Soomaaliya, islamarkaana garabkiisa ay ka baxaan. Kulamada waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland iyo doorka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada maamulkaas ay ku leeyihiin xasiloonida iyo horumarka bulshada, sida lagu sheegay qoraallo ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulan gaar ah wuxuu dhex maray odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulankaas qayb uu ka ahaa sida madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ay shaacisay wadatashiyo haatan uu la bilaabay Axmed Islaam Axmed Madoobe dhaqanka, maadaama uu la kulmayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegaya caasimadda kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyada Axmed Madoobe uu wado waxay ku soo aadayaan iyadoo horey la tashiyo uu la soo yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta oo isku arkeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana si weyn looga dooday arrimo ku aadan wadahadallada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Go'aamadii ka soo baxay shirka Nairobi waxaa qayb ka ahaa in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, in si dhaqso ah shir kale loogu qabto gudaha Soomaaliya si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka dalka, in shirka socda uu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka iyo in laga wada xaajoodo wax walba oo nabad horseedaya. Si kastaba, waxay u muuqataa dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda xilligan in dadaal xooggan ay ku bixinayso sida ay u kala furi lahayd hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhinacyada kale ee mucaaradka. Waxaana suurtagala in kadib markay iska arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland gebi ahaanba lasoo afjaro khilaafaadka labada dhinac, sidaasna lagu burburiyo xulufada bilowgeeda lagu yagleelay magaalada Nairobi ee la rabo in lagu mideeyo mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyadan si hal dhinac ay uga soo wada jeestaan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dagaal siyaasadeed oo cadna ay ula galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, dowladda Sweden ayaa beenisay in lacago gargaar ah oo Soomaaliya loogu talagalay loo leexiyey. Ugu dambeyntiina, dowladda Sweden ayaa beenisay in lacago gargaar ah oo loogu talagalay Soomaaliya la leexiyey oo la gaarsiiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii warbaahinta Swedish Radio ay kashiftay heshiis sir ahaa oo isku beddelasho muhaajiriin iyo gargaar ku saabsanaa, kaasi oo horseeday khilaaf diblomaasiyadeed oo bila socday oo dhex maray Sweden iyo sidoo kale Soomaaliya. Wasiirka horumarinta ee dalka Sweden ayaa ku adkaystay in gargaarka Sweden la xaqiijiyey ammaankiisa lana marsiiyey Qaramada Midoobey, balse aan si toosa loo siinin siyaasiyiinta Soomaalida ah. Wax lacaga ma aysan aadin xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, weligeedna miiska lama soo saarin in si toosa loo taageero siyaasiyiinta, ayuu u sheegay telefishinka SVT wasiirkan. Khatarta musuq maasuq awgeed, weligeed si toosa Uma siino taageero siyaasiyiinta amaba dowladda. Haddii lacagta si qaldan loo isticmaalo, isla markiiba waan joojin lahayn, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Si kastaba, wasiirkan wuxuu beeniyey warbixinta ay daabacday qaar ka mid ah warbaahinta dowladda Sweden, kuwaasi oo sheegay in lacag 100 milyan oo karoon ah oo lacagta dalka Sweden una dhiganta ilaa iyo 10 milyan oo dollarka Maraykanka uu qaatay xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uuna saxiixay qorshe lagu soo tarxiilayo muhaajiriinta Soomaalida ah ee ku nool gudaha dalka Sweden. Arrintaas oo hadalhayn badan abuurtay, islamarkaana si weyn loogu cambaareeyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Sweden. Warbaahinta gobolka ayaa si weyn arrintan u hadal qaaday, waxaana ugu dambayntii dowladda Sweden oo ka soo jawaabtay ay sheegtay arrintaas waxba kama jiraan inay tahay, inkastoo aysan jirin ila baaritaan rasmi ah sameeyey oo dhankooda hadalka Sweden xoojinaya amaba beeninaya in dowladda Sweden ay lacagtaasi siisay, heshiiskaasna ay la gashay xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbaahinta Sweden Radio waxay soo bandhigeen rasiid ay sheegeen inuu ahaa kii lacagaha lagu kala qaatay, inkastoo saxaanshihiisa aan la hubin, waxaana arrintan ay tahay mid hadalhayn badan dhalisay, doodo culusna curisay. Si kastaba, haddii kulamadooda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Axmed Islaam Axmed Madoobe ay heshiis ku galaan, tani waxaa la aaminsan yahay inay soo dedejin karto wadahadallo uu bilowda Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si ay uga heshiiyaan khilaafaadka dhexdooda ah, islamarkaana loo soo afjaro xiisadda dowladda dhexe kala dhexaysa maamul goboleedyada. Taas haddii Villa Soomaaliya ay ku guulaysato, waxay hoos u dhigi doontaa cadaadisyadii xoogganaa ee dhinacyada mucaaradka ay kala kulmaysay, waxaana tiro kooban noqon doona xubnaha siyaasiyiinta ee bannaanka ka jooga siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saacid Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo saameyntooda aysan badnayn ayaa ku soo hari doona madasha samata bixinta garabkeeda mucaaradka, waxaana dhankooda xubnaha mucaaradku dadaal xooggan ay ku bixinayaan in si kastoo ay ahaato aysan lumin marnaba madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe labadaba ay kala hadleen in shuruudo adag miiska ay soo saaraan si ugu yaraan dana waaweyn ay ugu beddeshaan heshiis ay la galaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaankeeda uu hayo. Si kastaba, hadda waxaa isha lagu wada hayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo iyo natiijada ka soo bixi doonta. Qaar ka mid a dhinacyada ku dhow dhow Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbalandna waxaa rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in dhinacyadu tanaasulaad badan ay isku samayn karaan, khilaafkoodana laga xaltami karo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhoo sii share gara, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.